Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey kulan 2 cisho socday oo lagaga hadlayey kor u qaadista beelaha la haybsooco ee dhanka siyaasadda. Waxaana kulankaasi gebagabadiisii ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Xuseen Ibraahim Buuni, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca tiknolojiyadda Ibraahim Daahir Dubad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Xuseen Ibraahim Buuni iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka tiknolojiyadda Ibraahim Daahir Dubad iyo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Laakiin iminka waxaynu ka dhabaynaynaa, xukuumad ahaan ka dhabaynaynaa, madaxweynuhuna runtii hormood iyo hogaamin noogu yahay in ummaddani maanta wax ka dambaysa aanay golayaasha qaranka ka maqnaanin, golaha wakiilada ay qayb ka noqoto, golayaasha deegaankana qayb ay ka noqoto. Wax waa wax dowladda ku xidhan, waxna waa wax ummadda gudaheeda ku xidhan. Tawfiiqda, midaynta, isku duubnaanta iyo codisasiintu maaha wax dowladda ku xidhan, waa wax idinka gudihiinna, innaga gudaheena ku xidhan weya. Inaynu tawfiiq yeelanno, inaynu hoggaankeena siyaasadda iyo hoggaanka dhaqanka u daba fadhiisanno marba cidda ay ummadda u soo xulaan ay yidhaahdaan ciddaasaa maanta u sharaxon aynu u aragnay inay meeshaa tagto, ummaddana ku matali karta magac wanaagsan, akhlaaq, aqoon. Marka ciddaa uun inaynu dad idinkuna aydinu noqotaan dadka u codeeya, dabagala. Marka tawfiiqda iyo midnaanta iyo midnimada waa wax runtii idinka gudaheeda runtii idinku xidhan. Doorashooyin baynu ku soo foodnay, doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Xukuumad ahaan wixii xalka xukuumadda ah, wasiirkii horumarinta beeruhuna waa fadhiyaa. Xukuumad ahaan madaxweynaha waxaa ka go'an inaanay maanta wax ka dambeeya ummaddani ka maqnaan golayaasha qaranka ee sharci dejinta iyo wakiilada iyo deegaanka. Wixii ummadda amaba idinka dhexdiina ku xidhan ee midnimada, tawfiiqda iyo isgacansiintuna runtii waa wax runtii ina gudaheena ku xidhan. Waxaan runtii idinku boorinayaa, dhallinyaradana gaar ahaan runtii aan ku boorinayaa in lagu dadaalo waxbarashada. Saamigii xukuumaddii hore Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo, ee 28-kii scholarshipkii jaamacadaha ay siinaysay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu limilaabay, oo runtii waa fursad kaloo halkaa taasina ka soo baxday. Waxaynu sidoo kale ka dhadagsan tihiin qaraaradii ugu dambeeyey ee ka soo baxay shirarkii golaha wasiirada, markay shaqaalaha dowladdu soo baxaan, in ummaddan percent gaar oonay cidi kula tartamin uu madaxweynuhu u qoondeeyo la siiyey.
Wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Xuseen iyo suldaanka guud iyo salaadiinta cuqaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo madashan aad sida fiican usoo agaasinteen. Waxaan filaya waa maalintii labaad ee shirkan idiin socdo. Waa wax wanaagsan. Ummadii waxa ay dareentaa inay horumar ku tallaabsanayso marka sinaanshaha, cadaaladda ay wax walba ka horreysiiyaan. Inta aanay taasi jirin, wax cid ummadda reer Somaliland haddaynu nahay noo hirgalayaa ma jiro. Wakaa inoo sheegay wasiir Xuseen in kuwatooyin ay jiraan, ha noqoto xagga shaqaalaysiinta iyo ka qayb qaadashada marka la qaadanayo dhalinyaro, ha noqoto ka qaybgalka golaha wakiilada marka la dooranayo, ha noqoto golaha deegaanka. Kuwatooyinkaas si kastoo loo sameeyo, wax ay ku filaanayaan ma jiro haddii aydan idinku isku duubnaan oo aydan ka faa'iidaysan.
Oo madasha ku sugan iyo runtii aqoon-yahanada oo ugu horeeya weliba la taliyaya dhinaca sharciga ah wasaaradda beeraha u ah, oo runtii nin aqoon aad iyo aad u aqoon-yahan u ah, iyo dhammaan odayaasha iyo haweenka qiimaha leh ee runtii ka soo qayb galay inaad halka iskugu timaadaan wada tashi si aad uga tashataan aayihiina. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa go'aan wanaagsan inaad isku timaadaan ood isweydiisaan. Waxaad ku darsataa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an in ummadda reer Somaliland oo dhani u sinaato xilka dalka iyo wixii soo ama dhaqaale dalka ka soo baxayaba in loo sinaado. Taas baa lagu jira halgan.
Oo runtii wixii hore inaga qalloocday inaynu saxnaynu u baahan nahay. Innagana kabeelaan waxaan ku waanayaa inaad ku dadaashaan midnimada oo aad u midoodaan, inaad wax wada qabsataan, taasaad ku gaadhaysaan horumar iyo waxaad dareemaysaan. Runtii golaha wasiirada weyn ugu jiraan, Wasiir Booni baa nala jooga oo nin dhalinyaro oo runtii aada u firfircoon, reerkana mar kasta taladiisa iyo halka hore uga lahaa runtii ku dadaala. Isaguna wuxuu inaga baahanya inaad wixii xagga xukuumadda ku xidhanna isaga talo badan ka weydiisaan, wixii ugu xaggiina ku xidhanna inaad inaguna dadaal badan samaysaan, waayo haddii la midoobo horumar baa la gaadhayaa. Laakiin dadku hadday meelo badan ku kala daadsan yihiin oo ayna weli isku haynin, dee waxaa laga yaabaa inuu gaab badan halkaa kasoo muxuu ahaaye kasoo baxo.
Gabagabadii waxaa kulankaasi laga soo saaray warmurtiyeed, waxaanu dhignaa sida tan.
Waxaanu soo jeedinahay in qoondada dadka laga tirada badan yahay laga dhigo sida: 1, in ugu yaraan 14 kursi oo toddobada magaalo ee darajada ee ah looga qoondeeyo beelaha laga tirada badan yahay, magaalooyinkaas oo kale ah Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageeraha hanaanka doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland inay door weyn ka ciyaaraan sidii loo ansixin lahaa qoondooyinka beelaha laga tirada badan yahay ee loo gudbiyay golaha wakiilada Somaliland.